Dhalinyarada beesha Abubakar Mursade ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ku doorteen gudoomiyaha ururka dhalinyarada Abubakar Mursade oo ay ku tartameen saddex dhalinyaro ah. Madasha lagu dooranayay gudoomiyaha ururka dhalinyarada beesha Abubakar ayaa waxaa kasoo qaybgaleen nabadoono, waxgaradka beesha Mursade iyo dhalinyaradooda. Doorashada ay ku tartamayeen saddexdaasi dhalinyaro ayaa waxaa kusoo baxay gudoomiyaha ururka dhalinyarada beesha Abubakar Mursade, Arwaax Canshuur Maxamed, sida uu sheegayo gudoomiyaha guddiga doorashada.
Maanta halkan waxaa ku tartamay saddex musharax oo kale ah Cabdirasaaq Aadan Xoosh iyo Arwaax Canshuur Maxamed iyo Ayaanle Axmed Xasan. Cabdirasaaq Aadan Xoosh oo number 1 ah wuxuu helay 34, Arwaax Canshuur Maxamed wuxuu helay 66, Ayaanle Axmed Xasan wuxuu helay 10. Guud ahaan dadka codeynaya waxay hayeen 110. Codka dheerida ah amba hal dheeridana waxaa ku guuleystay ninka la yihahdo Arwaax Canshuur Maxamed. Saaca laga bilaabo gudoomiyaha beesha Abakar waa Arwaax Canshuur Maxamed.
Gudoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada beesha Abubakar Mursade ayaa dhalinyaradii dooratay uga mahadceliyey.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin, aad baa ugu faraxsanaa intaana walaaleeya inay hor fadhiyaan, guushana ay igu garab galeen. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaana ugu ballamaya aan ku shaqayn doono danta guud ee Abakarna u shaqayn doono, ee aan u shaqayn doono shakhsi gaar ah. Muhiimaddu ma ahan in guddoomiyaha la doortay ay noqoto guddoomiye mari dooro, ee muhiimaddu waxa waaye waxqabad muuqda. Marka walaalayaal, maadaama waqtiga uu cariir dhow yahay, waa mahadsantihiin, sharaf ayaana mudantihiin. Aan ka wada shaqayno midnimada beesha Abakar. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qaybgalay madashaasi oo lagu dooranayay gudoomiyaha dhalinyarada beesha Abubakar Mursade ayaa waxay gudoomiyaha kula dardaarmeen in uu xilkiisa u gudo sida waajibka ah.
Yani shaksiga maanta aad doorateen ama wiilka aad doorateen iyo inta la shaqayn doontaan inaad la xisaabtantaan, inta kaloo idinka maqan oo idinka idin lamid inaad gaarsiisaan. Maanta waxaa idiin bilaabatay in aad maaragtay idinka ismaamuli kartaan, inaad idinka maaragtay tashan kartaan, inaad idinka maaragtay aad codkiina ciddaa rabta aad sii kartaan, in aad la xisaabtantiin ayaa idin dhiman kaliya. Marka maanta waxaad joogtaan meeshii ugu horreysay aad ka hana qaadi lahaydeen. Intiina meesha joogto inta idinka maqanna in aad berrito waddankan wax ka naqataan, cid idinka xigta ma jirto. Qof walba dadaalkiisa iyo nasiibkiisa ayuu ku imaan doonaa. Waxaa iga dardaarana marka inaad waxbarashada ku dadaashaan.
Waxaanu leenahay walaalkeen iyo walaalihii kale ee la tartamay, waxaan leenahay hambalyo dhammaantood, sida walaalkeen Ayaanle, Cabdirisaaq iyo kuwa lamidkahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa waaye guddoomiyaha la doortayna waxaa sugayo arrimo fara badan ayaa sugayo, oo ay ka mid tahay sidii dhalinyarada faraha badan ee maanta u hambalyaysay sidii uga bixin lahay dhibaatooyinkooda, sidii u gaarsiin lahay horumar, sidii u gacan qaban lahay, insha Allahu tacaala. Dhammaanteen waxaan leenahay walaalkeen Arwaax Canshuur, Ilaahay aad kula garab galo. Dhammaan dhalinyaradaana walaalahaana insha Allahu tacaala way ku taageeri doonaan.
Mariam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.